Waxaa dagaalamay beeshan Hawiye Karanle iyo beesha Cawlyahan ee reer Afgaan baa dagaalamay. Nin baa dagaal lagu qabtay. Waxaa isku diray ninku wuxuu qabaa shaati dowladeed, wuxuuna fulinhayaa fikir qabiil. Day beelaha Hawiye afar ninoo waxaa jirta ciil u dhimatay, ciil u dhimatay. Yaa haddee sida degmooyinka kale ka dhacdo, ee Mayo Muluqa ka dhacdo, ee Lagahidde ka dhacdo, ee ka dhacdo Mi'ayse ka dhacdo, ee Afdam ka dhacdo.
Maxaa loo ixtiraamaya kaarkaaga iyo xildhibaanimada?
Hawiyaan hayde, Hawiyaan intaa un wey. Deegaanka dadka ay ku bedelayaan waa dad family ah. Nin shaati dowladeed qabo, fikir qabiil fulinayo ama fikir family fulinayo weeye dhibaatada.
Family maxay ula jeedaa ogaadeen?
Haddii deegaankii uu Hawiyahan la sheegahayo ee hadda lagu eedaynayo ma jirtaan laleeyahay uu ku aasan yahay Qundhura, asalka waa annaga, adaa farac ah.
Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada Kalsan TV iyo barnaamijkii kulanka Kalsan TV oo toddobaadkii mar aad ka daawataan halkan. Maanta waxaa maanta marti iigu ah barnaamijkan kulanka Kalsan TV xildhibaan hore oo ka tirsanaya baarlamaanka deegaanka Soomaalida dalka Itoobiya, gudoomiye ku-xigeenka hore ee gobolka Afdheer iyo sidoo kale xubin ka tirsanay golaha dhexe ee xisbiga deegaanka Soomaalida. Waa Mahad Mataan Cabdi oo ka mid ah sidoo kale dadka u dhaqdhaqaaqa arrimaha inay xaquuq helaan dadka deegaanka Soomaalida dalka Itoobiya oo siyaabo badan isugu dhex miliqsan. Kusoo dhawow Kalsan TV xildhibaan hore, aad baan kaga mahad celinayna inaad waqtiga qayb naga siiso barnaamijka. Kusoo dhawow.
Aad iyo aad baan u dhowahay, waanan idinka mahad celinayaa Kalsan TV sida aad ii qaabisheen iyo sida aad barnaamijka iiga ogolaateen. 100% jeer baan idinka mahad celinayaa, waanan dhowahay.
Waayahay, si guud deegaanka Soomaalida waa deegaan Itoobiya ku xisaabsan siyaasad ahaan, dadkuna aada waxba xooga dheeraada ugama hayaan. Bal si kooban waxaad iga warantaa deegaanka Soomaalidu waa noocee, xaaladiisa siyaasadeed, tiisa amni iyo tiisa dadku siday wada nool yihiin.
Aad baad u mahadsan tahay mar kale iyo mar kale iyo mar kale. Deegaanka sida loo wada nool yahay, deegaanku waa deegaan ballaadhan oo aad iyo aad u ballaadhan. Sida loo wada nool yahayna waxaa weeye dad ku dul nool iyo dad lagu dul nool yahay weeye marka aan soo koobo. Intaa waxaa dheer, intaanan barnaamijka kale u gelin, waxaan rabaa inaan u jawaabo laba nin oo ka hadashay beesha Hawiye ee degta aaggan xuduudan laba baar. Laba nin oo ka hadlahayay oo lahaa TV-yada iyo websaytyadana laga helay, nin uu leeyahay warba'a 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 warba'a, mahawiya kililka shanaad sheeganaya, mahawiya kililka shanaad sheeganaya, war aawe Liyu booliskii in ay dadkaa ka ilaaliyaan loogu talagalay. Ninna uu leeyahay Hawiye kilil shanaad degan ma jiro, waa meel aysan deganayn, waa meel aysan lug ku lahayn, bakaylo raxan ah iyo ballan Habargidir iyo waxaa ka hadlayo. Labada nin labaduba sida ay u dhigahayeen inuusan deegaanka Hawiye lug ku lahayn bay u dhigahayeen. Marka deegaanka kililka shanaad annagu waxaan aaminsannahay asalka deegaanka inaan annaga leenahay baan aaminsannahay. Maxaa yeelay odaygan Hawiye hadda laga hadlayo wuxuu ku aasan yahay Qundhura, beerta Baabili, buurta waqooyiga ka xigto oo 25 kilomitr u jirtuu ku aasan yahay.
Buurta Qundhura.
Buurta Qundhura buu ku aasan yahay. Waxaan leeyahay mar iyo mar labaad iyo mar labaadbo, adaa farac ah, farac baa tahaye, asalka waa annaga, asalka waa annaga. Maxaa yeelay haddii deegaankii uu Hawiyahan la sheegahayo ee hadda lagu eedaynayo ma jirtaan laleeyahay uu ku aasan yahay Qundhura, asalka waa annaga, adaa farac ah, adaa faraca. Intaa markaan ka gudbo, waxaan makhraati
weydiiyo, waxaad tiri deegaanku waa dad dadku dul nool iyo dad lagu dul nool yahay, bal taa inoo jilciyo.
Kuu jilciyey. Dadka ku dul nool waa deegaanka waa laba qaybood. Maxaan ku idhahdaayey, Mustaf iyo Cabdi Iley iyo ka soo bilow Cabdulaahi Sacdi, degmooyinka beesha Hawiye Waa dad lagu dul nool yahay. Dadka ku dul noolna waa deegaankaas. Hadda Liyu Boolis, waxaan Soomaali makhraati gelinayaa Liyu Booliska nimankaasu sida aad ka dhegaysateen oy Soomaali ka dhegaysatay, deegaanka dadka ay ka ilaalinhayaan Liyu Booliska loo qoray ee loo diyaariyey in laga ilaalinaya Hawiye la dilayo. Marka halkaa waxaa kaaga caddaanayso in, maxaan ku idhaahayey, lagu dul nool yahay oo Liyu Boolis ka ay inaysan dowladda kililka shanaad Liyu Booliska inaysan lahayn ciidan la isku leeyahay oo shacabka matalaya inaysan ahayn, ee ciidan uu family leeyahay inay yihiin yaan makhraati gelinayaa. Taasayna ku caddahay waa dadka sida loo kala nool yahay, laiskugu dul nool yahayna gobollada iyo degmooyinka. Degmooyinka Hawiye ma laha, maxaan ku dhahday, xuquuq, dadkooda xuquuq ma laha. Haddaan ka soo bilaabo Cabdulaahi Sacdi, Allah u naxariisto, waa dhintay. Markii Cabdullaahi Sacdi la dooranayay, 33 xildhibaan oo beesha Hawiye ay leedahay oo ay soo dooratay yaa subax iridda laga dareeriyey.
Goobtii doorashada.
Goobtii doorashada. Sababta loo dareeriyeyna ay ahayd nimankii Tigreega abaal ay ka celinhayaan Soomaaliya sida loogu casuumay ee, maxaan ku idhahday, Malis halkan uu uga dagaalamayey ee uga waxeynayey halkaa inay beesha u abaal celiyaan si looga reebo dadkii la tartami lahaa, dadkii la tartami lahaa si looga reebo. 33 xildhibaan yaa iridda laga dareeriyey. Degmooyinkii marka waa 10 degmo oo degmooyinka aan ka leenahay deriska Oromo bannaankaa loo bixiyey. Ani markaas Imey Bari doorashadaas dadkaa la dareeriyaan ku jiray, Imey Bari buuna codkayga ahaa. Codkii aniga waxaa la yidhi laguma lama soo doorashada Imey Bari, doorashada kama dhicin. Codkaygii aniga doorasho kama dhicin la igu yidhi, waxaa la siiyey nin aan isku da'nahay oo aan isku fikir, maxaan ku dhahday, isku da'nahay baa la siiyey. Saddex nin oo familigaas yaa lagu xereeyey oo, maxaan ku dhahday, familigaas, maxaan ku dhahday, yaa lagu xereeyey ONLF ay wadatay. Anigana waxaa lagu yidhi doorasho kama dhicin, saasaa laigu soo bixiyey. Mustaxiil oo kale, Mustaxiil waxaa la yidhi doorasho kama dhicin. 5 sano oo waxay soo martay xildhibaan la'aan ama matalaad la'aan ah yay soo martay.
Mustaxiil.
Mustaxiil, degmada Mustaxiil waana degmooyinkii Miliq xitaa Xiila Saalasa ka horreeyey, waa degmooyinka ugu fac weyn yay ka mid tahay Deegaanka dhan.
deegaanka dhan.
Markii xaggi iyo xaggi iyo wax loo saaran la waayey oo cid kaloo la siiyo Hawiye keliya ay noqdeen, waxaa lagu go'aansaday ONLF iyo TPLF waxay ku go'aansadeen inay xildhibaan la'aan noqoto degmooyinka. Marka sidaasaa la iskugu dulnool yahay. Degmooyin la qaatay iyo degmooyin la buriyey oo la yidhi doorasho kama dhicin yaa la iskugu daray degmooyinkii Hawiye, sidaasaana loo dhigay.
Way, waxaan rabaa wax ka weydiiyo xildhibaanada. Waxaad durtay ciidamada Liyu Booliiska hufnaantooda oo tiri deegaanka dadka Hawiyaha ayay ka ilaaliyaan. Yay markaasi la safan yihiin Liyu Booliiska?
Liyu Boolisku waxay la safan yihiin dowladda deegaanka dadka gacanta ku hayo. Hadduu Mustafa yahay, hadduu Cabdi Ile yahay, faamiligaasay la safan yihiin oo ay, maxaan ku idhahdaaye, dhibaato ku samaynayaan. Waxay dilaan saakadan hadda aan hadlayno, haddadan aan hadlayno, degmada Imi xabad baa ka socoto. Liyu Boolis baana hogaaminayo. Laba qabiil oo walaalo ah oo ehel ah baa luqunta laysu geliyey si kuwo kale loo bahdilo. Yaa hadda way ka socotaa Raasa degmada la yidhaahdo. Haddaba waxaa ka socda barakicin iyo dad, maxaan ku idhahdaayey, la qaxinhayo yaa haddadan socoto. Waxa wado waa Liyu Boolis.
Waxaan rabaa inaan fahmo, Liyu Booliisku waa fahmay inay hawshii hayaan oo ay dadkii barakicinayaan. Deegaankan ay dadka ka barakicinayaan yay rabaan inay ku bedelaan?
Deegaanka dadka ay ku bedelayaan waa dad family ah, nin shaati dowladeed qabo oo fikir qabiil fulinayo ama fikir family fulinayo weeye dhibaatada.
Family maxay ula jeedaa, Ogaadeen?
Ha, Ogaadeen baan ula jeedaa. Sidaa weeyo.
Marka shacabkii degmooyinka ee Hawiye xuquuq la'aanta waxaa ka dhigay kililka afraad iyo kililka shanaad. Markii xuduudeynta loo sameynayay, wafti baa la diray, la yidhi soo xuduudeeye Labada deegaan, deegaanka u dhexeeya labada deegaan, kililka afraad iyo kililka shanaad, deegaanka u dhexeeyana waa qabiilkan Hawiye.
labada deegaan.
Si xuquuq la'aan looga dhigo oo baarlamankoodii loo saaray, haddana mar kale xuquuq la'aan looga sii dhigo. Waxaa la dhahayaa, su-aasha la weydiinayo waxay ahayd: ma Oromaa tahay mise Ogaadeen baa tahay? Dadkii marka waxay dhahayaan midna miihi, midna Oromana miihi, Ogaadeenna miihi. Si marka loo xuquuq tiro, Soomaali ma Soomaali baa tahay mise Oromaa tahay ma aha waxaa la dhahaya, ila marka waxay dhihi lahaayeen Soomaali baa nahay. Miyayse ka soo bilow ilaa Mooyaale, xuduudda dheer, qabiilka lale xuduudda Oromo waa Hawiye. Ma Oromaa tahay mise Ogaadeen baa tahay baa la dhahayaa. Waxay dhahayaan marka midna ma ihi. Saasay mar kale haddana ku xuquuq waayeen.
Waayo, waxaan badanka maqlanaa dagaal u dhexeeya Soomaalida iyo Oromada oo deegaanka ka socda, oo deegaankii iyo xitaa la yidhi Jigjiga banaankeeda iyo Oromadii lagu celinayayo, ayagoo hubaysan oo dagaal lagula jiraa. Dagaalka ayaa ku jira?
Dagaalka waxa ku jiro waxaa weeye horta labada deegaan laba dadka shacabka isma hayo, dadka shacabka isma hayo. Waa laba xuduudaha weeye oo xukuumadaha weeye waxa is hayo waa xukuumadaha. Dhibaatada waxa lagu hayana waa beeshaan Hawiye ee lagu baabi'inayo, lagu dilayo, lagu xidhayo, magacyo xun loogu samaynayo. Sidaa weeye xuduudda Etoobiya ee Oromada. Waxa xuduudda la ah waa degmooyinkii hadda maalintaa la bixiyey ee la raaciyey Oromo. Degmooyin soo noqday iyo degmooyin sidaa ku tegey yay u kala qaybsamaan. Marka degmooyinka, mithaal, waxaa la yidhaahdaa kililka shanaad marka uu Dergiga ka tegahayey ee uu dhacay ee TPLF ay qabanaysay, 43 degmay ahaayeen. Waxuu ka tegey. Maantana waa 117 degmo. Degmo baarlamaan leh iyo tu aan lahaynbo.
Waa tarmeen.
Way tarmeen. Waxa tarmaya marka waa family way waxa tarmahayee, qaybaha kale kuma jiraan, xaqna ma laha. Xukuumaddana dadka kama dhaxayso. Waa xukuumad dhinac u janjeerto, waa xukuumad qabiil kobcinayso ama deegaan kobcinayso, deegaanna ku istaagayso oo deegaan. Maxaa yeelay qabiilka wax tabto ee hadda Mustafa hadda u dambeeyo, qabiilka wax tabto waxa lagu xallinayo, waxa lagu xalliyo waxaa weeye xuquuqaha degmooyinka Hawiyaa lagu xalliyaa. Mithaal, hadda Imey oo kale xildhibaan qolaa tabatay, dee tabasho siyaasadeedna tu dhammaataba ma aha. Qabiilka ku dhaca ee wax tawdo waxa lagu xalliyaa waa kuraasta Hawiyaa lagu xalliyaa.
Waa la siiyaa.
Waa la siiyaa, waa lagu xalliyaa. Cidda joog ka tiraadana waa lagu xidhayaa, waa lagu dhibaataynayaa.
Adigu waxaad ahayd xildhibaan deegaanka ah. Intaad xildhibaanka ahayd, bal xasaanadaada in lagu xadgudbay aad ii sheegtay, sidii lagu xadgudbay iyo waxyaabaha dhib aad kasoo martay, xabsida aad soo gashay iga waran.
Xildhibaan baan ahaa, guddoomiye ku-xigeen gobol baan ahaa. Degmadii aan ka soo jeeday yaa haddee sida degmooyinka kale ka dhacaba, ee Mayo Muluqa ka dhacdo, ee Lagahidde ka dhacdo, ee ka dhacdo Mi'ayse ka dhacdo, ee Afdam ka dhacdo, ee Mustaxiil ka dhacdo, ee degmooyinka Hawiye ka dhacdo, wax lamida baa ka dhacay Imey. Dulan baa lagu sameeyey. Dulankii waxaan idhi maya, ma aqbalayo. Waa la igu xidhay, waa la anigii cabanayey yaa la i xidhay. Xildhibaanka dastuurka Etoobiya waxaa u qoran in uu xildhibaanka aan la xidhi karin, aan waxba la weydiin karin, iyada oo aan dembi lagu haynin.
Gacanta soo kula jira.
Gacanta isagoo kula jira aan lagu qabanin inaan la xidhi karin, waxna laga aan dulankaa lagu samayn karin. Ani waa la xidhay, Jeelagaadin baa laygu xidhay, Imey Galbeed baa laygu xidhay, Imey Bari baa laygu xidhay, waxaa laygu xidhay Gobi baa laygu xidhay. Saddexda xabsi een marhayana kaarkii xildhibaan ee xasaanadda lahaa jeebkaan ku haystay.
Adigoo xiran?
Anigoo xidhan.
Iyo jeebka ku haysatay.
Jeebkaan ku haystay.
Maxaa loo ixtiraamaya kaarkaaga iyo xildhibaanimada?
Hawiyaan hayde, hawiyaan intaa un wey, wax kaloo maaha. Ani keligeyna iguma dhicin. Xuseen Xaashi oo kale, naxariista Allaha siiye, way ku dhacday arrintaa. Maxaan ku idhahdaa, iyo madaxweynihii kililka yaa si xun ula dhaqmay oo Cabdillahi Lugubur la dhihi jiray, waana sababtaasu Ilaahay dee saacad saacad buu lahaa, saasuu ku dhintay. Ibraahim Cali ninka la yidhahda reemiciisaha, hadda waxaan u malaynayaa 3 bilood ka hor wuu xidhnaa, waana xildhibaan buu ahaa. Waxa lagu sameeyeyna waxaasoo kale buu ahaa. Yacni xildhibaanada weye waa loola dhaqmaa sidaa, yacni wax dhib
Xasaanada iyo wax dhowrnimadaad kuma haysataan?
Ma jirto, ma jirto, kuma haysano. Bal hadda ninka la yidhahda Gafayde, meesha hadda saaka iyo xabadda ka socoto, ninka ka dambeeya waa ninka.
Gafaydhe.
Gafaydhe.
Titlkiis muxuu yahay?
Waa taliyaha Liyu Booliska ee kililka shanaad weye.
Waa taliyaha guud ee ciidamada.
Taliyaha guud ee ciidamada booliska. Wuxuu booqday Imey Galbeed buu booqday. Dadkii Jiiq way u diyaar garoobeen, waa mas-uulkoodii, waa taliyahoodii. In uu soo booqanayo markii ay maqleen, waxay ugu talagaleen martigelin, martigelin bay ugu talagaleen isaga iyo hoggaanka nabadgelyada. Hoggaanka nabadgelyada way ka mahad sheegteen, si fiican buu ula hadlay. Laakiin Gafayde wuxuu ahaa ninka yidhi: "Si xun baad u fikirteen inaan leenahay waa shacab masaakiin ah oo isaga uu mas-uul ka yahay oo nabadgelyadooda inuu suga la doonayey." Oo wuxuu ku yidhi, midiya ku jirtaa arrintaa, midiya ku jirtaa, oo uu leeyahay: "Waxaan haysanaa kaare, daroon, diyaarado, zukai iyo maxaan ku idhahdaa hub noociisa ugu dambeeyaan haysanaa, waan idinku burburinaynaa, waan idinku burburinaynaa." Waa shacab soo dhoweyntiisa u soo baxay oo u maxaan ku idhahdaa mas-uulkiinni aad aragteen u yimid, qaabkaasu ula dhaqmay. Kadibna Ilaahay mahaddii, waa Dacawaley markay dhacaysay toddobaad kama soo wareegin. Dhibkii uu meesha la rabay meeshaasu ku dhuftay, meeshaasu ku dhuftay.
Dacwaley.
Dacawaley.
Aad iyo aad.
Toddobaad kama soo wareegin. Shacabkii intay isu yimideen iyo Ilaahay gacmaha hoos dhigteen, Ilaahay bay baryeen, Ilaahayna waa meeshaas u dhaafiyey. Yacni waa nin fikirkaa ah. Qabiilku waa fikir qabiil buu fulinayaa, fikir qabiil buu fulinayaa, wuxuuna qabaa mas-uuliyad dowladeed. Garaadihii baa u labisan, canshuurta dadka laga soo ururinayo yuu ku dhaqmayaa, oo maxaan ku dhahdaye shidaalkiisa uu ku socdaa oo darajada uu ku wataa, qaabkaasuna u dhaqmayaa. Waxyaabaha aan soo aragnay waxyaabahaasaa ka mid ah. Waxaa kale oo aan kuugu darayaa, beesha Sheekhaal way xuquuq waayeen, way xuquuq waayeen. Hadday xuquuq waayeen, gogol bay dhigeen. 3 bilood bay gogoshaa taallay meesha la yidhahda Maramayd yay taallay. Way u yeedheen, waxaa la yidhi: "Waxaad haysataan baan rabnaa, hadday mas-uuliyad tahay, hadday xildhibaan tahay, hadday shaqaalo tahay, hadday maamul tahay, xaqa aad haysataan baan rabnaa."
Ogaadeen bay u yeereen.
Haa, gogol bay u dhigeen. Waxaa lagu yidhi: "Laba mid yaala, ama sidiina hore ahaada ama halkaa jooga. Waxa saddexaad ee soo saddexeeyo cirkeena wakaa, dhulkeena wakaa, waxaadnaad ka bedinayna yaala." Sheekhaas way tashatay. Waxaa la yidhi: "Abti iyo seedi baan nahay, isma dili karna hadda dadkan, aan ka guuro." Way guureen, meel Raasa la yidhaahdo yay tageen, oo qayb iyaga ka mid ah oo aan badnayna kol horba sii deganaayeen meeshay tageen. Dadkii deegaankay soo ururiyeen, hadday Oromo tahay iyo hadday Soomaali tahaybo. Waxay dhaheen: "Inay dejisaan baan idinka codsanayna." Waa la dejiyey. Waxaa la yidhi: "Dega." Waa lagaga daba tegey meeshii. "Ma degi kartaan," baa lagu yidhi. "Ma degi kartaan, mana ku noolaan kartaan." Yaa dhahaya marka? Shacab ma dhahayo, waa dowladdii, xukuumaddii weye waxa dhahayso, xukuumadda weye waxa dhahayso. Dagaal baa lagu qaaday. Gaadiidkii dowladda, risaastii dowladda, raashinkii dowladda, maxaan ku idhaahayey, gaadiidkii dowladda yaa lagu duulay oo loo adeegsaday oo lagu baabi'iyey, oo maxaan ku idhahdaaye dagaal ka dhacay. Waa dee dagaal miidiyaha ku jiro. Waxa dagaalkaa hogaaminayey guddoomiyaha gobolka Afdheer iyo guddoomiyaha gobolka Goday iyo guddoomiyaha gobolka Qoraxi, guddoomiyaha gobolka Fiiq. Afartaa guddoomiye gobol yaa isu soo gelayay habeen walbo khadka.
Taarashii rakaalkii fadhi kudirirka ahaa yay haysteen. Waxaan ka duubnay 19 cajaladood oo hadda caddaynteeda haynaa. 19 cajaladood yaan ka duubnay. Habeen walba markay soo galaan waa taarka wareeyaan haysanay annaga, waan la hadlaynay, waan dhegaysanaynay, waa duubaynay. Habeen walba meeshay wax dhigaan iyo sida ay u qorsheeyaan dagaalka iyo wuxuu dhacahayay. Meeshaa qabiil lukuma lahayn, dowladda kililka shanaad bay ahayd. Baabuurka garbana ee dowladdana waa lagu furtay oo sheekhaas baa furatay. Marka dhibaatooyinka
Waxay sheegtay saaki inay email ay xabadii ka socoto qayb ka mid ah. Xabaddaas maxay salka ku haysaa?
Xabaddaa salka waxay ku haysaa beer. Beertaana waxa xukumay waa Mustaf. Mustaf yaa xukumay. Waxa uu ka xukumayo waa beel Hawiye ka mid ah, beelaha Hawiye beel ka mid ah. Waxa uu xukumayo waa beel ka tirsanayd beelahan Hawiye ka tirsanayd. Waa in la bara kiciyo dadkaas doonitaankooda weeyo. Guddoomiyaha gobolka iyo madaxweynaha kililka Mustaf iyo arrintaa ka horeyna miidiyahan uga hadalnay. Anoo Addis Ababa joogo miidiyahan uga hadalnay oo aan ku eedaynay oo nidhi: "Madaxweyne, naga daa. Haddaad deen weydo wixii ka yimaado caliinka korkaaga weeye." Isagay hadda arrintan korkiisay saaran tahay, korkiisay saaran tahay. Xabadii way socotaa, wayna dhacday Ya.
Maxaa khasaare ka dhashay ilaa hadda? Khasaare maxaa dhashay?
Khasaare hadda ma caddayn karo, ma caddayn karo. Wax saa ka bilowday ma caddayn karo. Meeshana khadkeeda waa liitaa. Marka dhibaatadaa saasay u socotaa.
Si fiican ku fahmay.
Waxaa kale degmooyinka Hawiye xuquuq ma laha, maamul ma laha. Xitaa ninka guddoomiyaha ah, mithaal haddaan usoo qaato guddoomiyaha degmada Emey, haddaan usoo qaato ninkii hadda kan hadda jooga, kii ka horreeyey, guddoomiyaha gobolka kama war qaadanayaba, guddoomiyaha gobolka, guddoomiyaha degmada kama war qaadanayaba.
Gudoomiyaha gobolka.
Guddoomiyaha gobolka kama war qaadanayo guddoomiyaha degmada. Wuxuu ka war qaadanayaa kuwa beeshooda ah oo xaafado kule jooga meesha, kuwaas ka war qaadanaya. Guddoomiyaha degmada inaan isaga lagaba war qaadanaynin, warkiisana aan wax lagu dhisaynin, maamulkeena uusan ku soconaynin markuu ogaaday, Axmed Haashim baa la yidhahdaa, aayar subaxii dambe wuxuu u tagay guddoomiyaha gobolka, wuxuu yihi: "Wakaa xilkaada qabso, xilkii qabo, wakaa. Aniga degmadan kama shaqayn karo, kama shaqayn karo." Kana hadda loo dhiibay, kana hadda waa sidii. Guddoomiyaha gobolka keligoodba ma aha. Hadday mustaxiil tahay, hadday qalaafo tahay, haddii ay tahay Ma-eyso, hadday Jigjiga tahay, hadday Baabili tahay, degmooyinka dhan ee Hawiye waa sidaa. Maxaan ku idhahdayey, waxaa kan kuliilsanahae meeshan iska jooga ee jaadka kuwa u qaadqaadahaya kaasay ka war qaadanayaan. Yacni Hawiye sida uu u bahdilan yahay si aad malayn karto ma aha. Midda kale, Daaroodka Daaroodka Soomaaliya wuxuu daba taagan yahay daaroodka Itoobiya oo garab siiya.
Waxaa la helaa,
Tusaale haddaan usoo qaato Axmed Madoobe, hadda Qalbi Dhagax markii laga qaaday halkan Addis Ababa, Axmed Madoobe Addis Ababa ugu tegey. Cali Shucaa baa sheegaya, wuxuu ku jiraa media. Dir ka Soomaaliya wuxuu daba taagan yahay dirka Itoobiya, laakiin Hawiyaha Itoobiya, Hawiyaha Soomaaliya, Hawiyaha Itoobiya maba ka warqabo, kama warqababa. Yani Axmed Madoobe marka uu intuu shafka u dharbaaxo Qalbi Dhagax, uu leeyahay "Hayzo, hayzo", waa waxaa weeye kelmad Xabashi ah, yacni adkayso weeye, waan kaa dambaynaa, waana ku soo fardaaminaynaa. Hadda Ibraahim Cali ninka la yidhahda ee 3 bilood hadda ka hor la sii daayey, waxay isku qoys yihiin Beene Beene iyo maxaan ku dhahday Daahir Amiin Jeesow. Inay aqoonin baa laga yaabaa, kama warqabaan, inay aqoonin baa laga yaabaa. Ani hadda marka xabsiyaa la imarinayey, xabsiyaa marka la imarinayey, dee Jacfar inuusan aqoonin baa laga yaabaa, inuu aqoonin yaa laga yaabaa.
Yaa laga yaabaa.
Ha, Xuseen Xaashi marka uu maxaan ku idhahdaye bahdil iyo ciil uu dhimanayo, Mahad Salaad iyo maxaan ku idhahdaye inaysan aqoonin baa laga yaabaa. War Hawiyaha Soomaaliya, Hawiyaha Etoobiya, war hee dhahaya, meesha laga dhintay ee Hawiyaha uu ka dhintay waa idinka, waa walaaladiin, waa tolkiin, waa qaraabadiin. In aad garab istaagtaan oo xitaa maxaan ku idhahdaye aad ka warqabtaan qabiilaadka joogo meesha. Way bahdilan yihiin, waa la bahdilay, Waana la maquunsaday. Hadda labadii xildhibaan hadda u dambeysay, labada hadda xildhibaan haddadan ku jiro arrinta Imey Galbeed, xildhibaankeedii waxaa lagu qanciyey oo la siiyey Mustafa qaaday. Dhagax Madow waa kala laalahaa xildhibaanka, waa la siiyey, waxaa la siiyey qabiil reer Afgaaba oo Mustafa ku dhacay yaa lagu xalliyey. Dhagax Madow Sheekhaas baa lahayd, waxaa lagu xalliyey qabiil, maxaan ku dhahday, reer Cabdillah lagu xalliyey. Yacni qabiilka Mustafa ku dhaco ama wax ka sheegto waxaa lagu xallinayaa xuquuqda beelaha Hawiyaa lagu xallinayaa, wax keligoodana ma aha. Midda kale, Mustafa wuxa uu yidhi hadalladiisa hadda wuxuu media ku jirtaa, wuxuu yidhi waxaan degmooyin buu bixiyey, degmooyin buu bixiyey, Ha, gobolluu bixiyey.
Taan ku weydiin lahaa wey.
Maxaad u bixisaa layidhi. Nimankoodii way ku buuqeen, aad bay ugu buuqeen, banaanbaxyay sameeyeen, aflagaado fara badan bay ku sameeyeen. Wuxuu yidhi qabiil laga bursaday yaan soo gaadhsiiyey qabiilkii bursaday. Qabiilkaa markaa laga bursaday uu sheegayo waa Dir, qabiilka wax bursaday uu sheegayana waa Daarood. Iyaga Hawiye mabu, isaga Hawiye mabu tirsanabu, mabuu tirsana Mustafe. Shacbigu xukumana ma aha, shacabka canshuurta keliya iyo amarka uu kusoo wuxuu ka soo qaadanayaa canshuurta keliya looga soo qaaday, intaa keliya yaa ku xukunto. Shacabka agtiisa xuquuq kama laha, dad ka jira ma aha. Okay, ma loo tegey?
Wax isweydiin.
Ma loo tegey? Wax ma laga weydiiyey? Ugaasyadii baa u tegey, dhaqankii baa u tegey, meel walbaa u tegey, waxbana kamuu soo qaadin. Bal wuxuu ku gebagabeeyey inuu xildhibaanadii ka xayuubiyo yuu ku gebagabeeyey. Taa iyaduna waa sidaa.
Waxaan ognahay in dagaalo badan ay dhex mareen reerka aad kasoo jeedo ood sheeganayso iminka in aad ku matali jirtay baarlamaanka, oo 2015-ka dagaal ka dhacay aagga Laba Baar ee dagaalada hadda ka socda email aad iiga warramayso, ciidamada Liyu Booliska lagu eedeynaya inay si toos ah ugu lug leeyihiin. Maxaa ciidamada dowladda iyo isku daray reerkaaga?
Waxaa isku diray ninku wuxuu qabaa shaati dowladeed, wuxuuna fulinhayaa fikir qabiil yuu fulinayaa. Sida la iskugu darayo Laba Baar iyo aaggeeda dadka joogo xuquuqba agtooda kama laha. Waxay ku rayn lahaayeen inay xuduudda ka soo bixiyaan oy bannaankan keenaan oo Soomaaliya kusoo daraan. Tanaaba ka dhaadhacsan, way un awoodi waayeen, wax loo reebtay ma jiro. Haddabana way dhacday, haddabana Way dhacday.
Way dhacday.
Hadda guddoomiyaha qabalaha Laba Baar Shilaabaa laga xukumaa. Guddoomiyaha ma tegi kara isagoo madax bannaan intuu baabuur qaato, ma tegi kara Shilaabo. Ma tegi karo. Waxa laga ilaalinayo waxaa weeyo adigu maamulkii ka sarreeyey aan u tegi karin in intuu qaado, maxaan ku idhahaayey, staff inuu qaado oo uu meeshaa tago. Dad ku dul nool, dad ku dul nool 300 oo kilomitr iyo dheeraad, 350 kilomitr oo dheeraada oo waqooyi ah, 250 kilomitr oo ballad ah oon degmo lahayn, maamul lahayn, iskuulaad lahayn, caafimaad lahayn, biyo lahayn, xuquuqda ma laha dadka. Way un iska dulnool, dhulka way iska kor saaran yihiin mooyeen. In la qixiyo de waxaad ka garanaysaa nimankan hadda aan ka hadlahayay ee aan shirka aan kusoo bilaabay hadalka, yaad ka garanaysaa. Dadkaasu waa dad in la dhibaateeyo ay ka go'an tahay nimankaa. Waxa loo adeegsanayana waa Liyu Boolis. Raasay ku bilaabeen, Laba Baar bay ku xijiyeen, haddana Imey bay ka socotaa, haddana Imey bay ka socotaa, waxay ka socotaa meelo fara badan oo kale ka socotaa. Qallaafay ka dhacday arrintaa. Yacni meel degmad uu Hawiye leeyahay oo aysan ka dhicin ya ma jiro. Yacni waa
Waxaad ka warramaysa waxa weeye Soomaali Soomaali kala gumaysanaysa.
Ha, Soomaali Soomaali gumaysanayso oo ku dul nool oo maxaan ku idhahaayey aan afka juu dhihi karin wey, juu aan dhihi karin, odaygooda ma hadli karo, shir jaraa'id ma qaban karo, maxaan ku idhahdaayey ma caban karo. Waxaa suuragal ah hadda aan hadlahayo kuwo inta la iga daba hadeshiiyo in la yidhaaho, maxaan ku idhahdaayey, beeniya ninkaa Xoogna lagu maamulayo. Intaana waxaa makhraati iiga ah, iyagaa makhraati iiga ah, iyagaa makhraati iiga ah.
Adooda warbaahinta ka hadashay, si adag uga hadashay deegaankii waa adiga daadifeeyey. Marta inaad ku laabato, haddaadse ku laabato nabad ma ku helaysaa?
Maya, aniga jeelwaadeen baan soo maray anoo xildhibaana. Iimi Bari baan soo maray oo xildhibaan aan ahaa. Goday baan soo maray oo aan xildhibaan ahaa, oo taan kuleeyahay kaararkan jeebka ku haystay. Aniga oo aan hadda kaarba haysanin oo xilli hore iga dhammaaday, maxaad umalaynaysaa? Maxaad umalaynaysaa? Dareenkiina igu taagan yahay oo inaan nin jira aan ahay, shacab jirana aan ka soo jeedo, xuquuqdoodana inaan u hadlo aan doonayo, maxaad umalaynaysaa? Waxaa suuragala inaad isweydiisa marka inaad tidhaaho shacabka Hawiye.
Maxaad la kulmi kartaa Deegaanka dad ku laabta adigu shaksiyan maxaad la kulmi kartaa?
Maxaan la kulmi karaa? In madaxa laiga gooyo yaan la kulmi karaa. Madaxa in laiga gooyo oo la idilo yaan la kulmi karaa. Wax ka sokeeyo Ha.
Hadalkaa tir uun. Hadalkaa tir uun.
Ha, day beelaha Hawiye afar ninoo waxaa jirta ciil u dhimatay. Ciil u dhimatay markii Raasa la weerarhayey. Nin la yidhahdo Xuseen Dalle, Xuseen Maxamed Miyir, gurigiisii oo uu guddoomiyihii degmada, baabuurkii degmada, mileesiyihii degmada uu canshuur bixiyaha ka ahaa, gurigiisi oo la gubayuu arkay. Gurigiisi oo la gubayo oo guddoomiyihii degmada uu garab taagan yahay, uu gelinayo dabka. Ha, waa guri mudulle oo cawse buu ahaa. Cacduu yidhi kow, dhulka nafta lama dhicin.
Kow.
Xuseen Xaashi waa xildhibaan buu ahaa, aniga oo kale ah. Naxariis alle, waa Xuseen Xaashi Salaad.
Waa reer Laba Baar.
Waa reer Laba Baar buu ahaa, mustaxiil baa laga dooran jiray. Wuxuu yani Cabdiwaali Buur, madaxweynihii kililka markaa joogay, Cabdiwaali Buur yaa wuxuu ula dhaqmay si aad aad u liciif u ah. Markii wuu iska celiyey oo wuxuu yidhi warkac ida belihid, wuu iska celiyey. Laakiin markuu ka soo baxay xafiiska, hoteelkii uu galay meydkiisa laga soo bixiyey, ciil buu u dhintay.
Waa labo.
Saddex waxaa ah nin la yidhahdo Xuseen Qaldhaa, Maxamed Hebel Qaldhaa, oo ree maxaan ku idhahdaayey ahaa reer Qarsaaduula. Madaxweynihii kililka yaa shir buu ku jiray oo shirkiibuu waxaa loola dhaqmay si dhiikarna wuu lahaa baan umalaynaya. Saan buu isu tuuray dhag.
Shirka fadhigiis.
Ha, shirkiibuu ku dhexdhacay kuna nafbaxay. Waxaa afraad hoggaanka nabadgelyada ee degmada Iimi Galbeed. Inta la isu qaylyaday oo guddoomiyihii gobolka ee Afdheer iyo qabiil ahaan ay isugu qaylyadeen iyo ku duuleen, xilkay ka qaadeen, xilkaa laga qaaday.
Laga qaaday.
Ha, marka kililka xeerkiisa waxaa ah markii qabiilkan laga qaado, qabiilka markii ninkan laga qaado, nin qabiilkiisa baa la geeyaa. Waxaa la geeyey nin. Beelaha way dagaalamaan, Soomaali wayna dagaalantaa, wayna heshiisaa. Waxaa dagaalamay beel beeshan Hawiye Karanle iyo beesha Cawliyahan ee reer Afgaan baa dagaalamay. Nin baa dagaal lagu qabtay, lama dilin, waa la fasaxay. Waxaan weya media ku jirtaa baan umalaynaya, nin kale iyadoo uu ka hadlayo. Lama dilin ninkii, gabadh baa loo guuriyey, gabadh buu guursaday, meeshiibuu ku dhalay wiilkii, meeshiibuu wiil ku dhashay, halkiibuu ku koray. Ninkii markii laga qaaday xilka, ninkii gabadha ay dhashay ee aabbihii adeerkii uu soo qabtay ninkaa yaa hoggaankii nabadgelyada degmada lagu magacaabay. Reerkana ma laha, qabala kuma laha, waxay ku leeyihiin mandhab, waa wax tuulo ka sokeeyo ka hooseeyo yay ku leeyihiin. Ninkii baa looga dhigay. Markii loo sheegay ee la yidhi ninkaa waxaa la dhahaya dhintay Maxamed Dhuubane, Maxamed Dhuubane la dhahayay. Ninka hoggaanka hadda laga dhigayna waxaa la haddaba joogo waxaa la yidhahdaa Kaliil Cali Gaarane. Cali Gaarane oo ah ninka la qabtay, Kaliil buu dhalay.
Kaliil buu dhalay.
Ha, markii la yidhi Kaliil baa la magacaabay, qadaad buu isu tuuray. Kow, waa la qaaday, isbitaalka Raasaa la geeyey. Kow, ciil buu u dhintay ninkaa.
Waa mid.
Waa afartaa nin oo Hawiye ah yaa ciil u dhintay. Waxaan u malaynayaa ani nimankaa way iga damiir roonaayeen baan u malaynayaa. Haddaan yacni waxyaabahan soo maray ee aan meeshaa kala kulmay, inaan u dhinto ciilkaasoo kale waa way Khatar baan u galay.
Khatar baad u gashay. Waay.
Intaa marka waxaa laga yaabaa Beesha sidaa u dulman, tiradaana ku leh 30 degmo, degmo ay keligood leeyihiin iyo degmo ay majority ka yihiin iyo tu ay minority ka yihiinbo, 30 degmoy wax ka degaan Hawiye, beeshan Hawiye 30-ka degmo ee ay ama minority ka noqdaan ama majority ay ka yihiin, qabiilka intaa dhan ee sidaa loo bahdilayo, ee xildhibaanadooda sidaa ay yihiin, ee sidaa shacabkooda loola dhaqmahayo, yacni qabiilkan muxuu see wax u fikiraya inaad isweydiisaa laga yaabaa.
Haye, yaa naga jawaabay?
Gogol baan dhigay. Gogol baan dhigay.
Adigu?
Aniga haa. Waxaan u yeedhay beesha ay uu dulmigaa ka imaanayo yaan u yeedhay. Annaga oo Hawiye ah, magac Hawiye ku soconno, yaan gogol u dhignay. Waxaan nidhi, waxaan idinka rabnaa, bal siyaasad xagga dhig.
Dhaqan soo kaayatee.
Dhaqan ahaan baa ma u walaaloobi karaa? Dhaqan ahaan ma u walaaloobi karaa? Laga bilaabo maantana wixii dulan ahayd nagu samayseen, gef ahayd nagu samayseen, xilalkaanagii waxaad qaadateen iyo waxaad dad siiseen aad ka dhigteen, deegaanadaanadii aad dhacdeen oo aad Liyu Boolis iyo noo adeegsanaysaan, quwad dowladeed aad noo adeegsanaysaan, isku soo duub. Waxaan idin leenahay cafi. Maanta ma walaaloobi karaa? Oo ma ila walaaloobaysaa aniga oo Hawiye ah? Ma ila walaaloobaysaa adiga oo reerkaasa? Ma ila walaaloobaysaa? Nin la yidhaahdo Ugaas Weli oo ragga aan gogosha u dhignay ka mid ahaa, waxaa laga yaabaa hadda inuu dhegaysanayo. Ilaahay baan kugu dhaarshay, Ugaas Weliyow, ka soo jawaab arrintaa, ka soo jawaab, Ilahay baan kugu dhaarshay. Ugaas Weli wuxuu yidhi, waxaan maqli jiray weligay Hawiye in uu ugu xorsan yahay, uguna daacadsan yahay, uguna maxaan ku idhaahdaye dadnimaroon yahay baan maqli jiray, laakiin maantaan baraati ku arkaa, maanta yaan baraati ku arkaa. War muxuu, war ma wixii la idinku sameeyey ee kilil idinku sameeyey, rag kililka ah oo beesha aan ka soo jeedo, ma wixii laydinku sameeyey ee dhibaato ahayd, ee dulmi ahaa, ee xadhig ahaa ee laydinku sameeyey yaad maanta ka taagan tihiin cafi? Haa, ee aan maanta ma wada socon karaa? Waa maanta, laakiin baraatig baan u arkaa. Waanad mahadsan tihiin. Anaana Ogaadeen doonayo, anaa ree hebel doonayo, anaa faamiligaa keenayo, gogashaana anaa qabo. Toddoba gogolood, toddoba gogolood marka aan maray, waxna u ka soo naasa caddaan waayey. Kadib guuldarro inay ku dhammaatay noqotay gogoshii, guuldarro inay ku dhammaato yay noqotay. Waxaanan dee aniga markaa waxaan fasilay hadduu dhaqankii ugaasyadii ay ogol yihiin in nalala xaalo, nalala heshiiyo, xukuumadda ka socon weyday de, Mustafay ka socon weyday, Mustafay ka socon weyday oo yidhi uma dee wuxuu yidhi ana hadda ma caddayn karo, laakiin mafhuumka waxaad ka fahmaysaa dhaqankii inay wax nala yeeshaan oo ay wax naga dhexeeyaan oo aan walaal noqonno. Waa Ugaas Weliyow, waad imaqlaysaa, bal arrintaa inaad ka soo hadasho yaan kaa codsanayaa. Waxay ka socon weyday dee Mustaf bay ka socon weyday. Halkaasayna kusoo gabagabowday beesha cabashadeedii, halkaasay kusoo gabagabowday beesha cabashadeedii. Kadib Mustaf waa loo tegey, waa loo tegey, waa loo tegey, waa loo tegey. Nairobi baa loogu tegey, waxaa loogu tegey Jigjigaa loogu tegey, xafiiskiisa loogu tegey. Haddadan aan taagannahay, rag Hawiye oo laba baar ka tegey yaa fadhiyo Jigjiga. Wax uu hayana ma laha, wax uu hayana ma laha. Cabdiiley wuxuu ahaa nin iska yaraha reer baadiye ah oo aan aqoon badan lahayn. Waxa uu ku yeelayo wuxuu ahaa wax cad buu ahaa, wuu ka ragsanaa horta kan. Waxa uu ku yeelayo dadka dhan iyo shacabka dhan waxay arkaan buu ahaa, waxay arkaan buu ahaa. Laakiin kan wuxuu kuu dilaya waa miskiin seefle, wuxuu kuu dilayaa si aadan malaynaynin. Madaxan wuu kuu taabanayaa, boqontana wuu ku jarayaa, boqontana wuu ku jarayaa. Sidaa weeye. Marka gogoshaas iyo gogolaha aan soo dhignay iyo sidaa aan u cabannay day, saddex nin qiimeyn buu qabtay, qiimeyn.
Yaa qabanaya?
Cabdiiley. Qiimeyn buu qabtay, wasaaradda cadaaladda yuu qabtay qiimeyntii. Saddex nin baa ku noqotay number one iyo number two Iyo number 3, saddex nin baa gashay. Saddexdii ninaa gashay, laba waa Hawiye, midna Isaaq buu ahaa. Wuu hadlay, wuxuu yidhi: saddexdaa nin ee number 1 iyo number 2 iyo number 3 galay waxaad u soo qortaan saddex wasiir, saddex wasiir inaad u soo diyaarisaan yaan idinku amriya. Waa xogeyntiisii. Markuu kacayay yaa dhegta afka loo saaray, waxaa la yidhi: jaalle madaxweyne, nimanku waa Hawiye. Wuu kacay. Toddobaad kadib waa la wacay nimankii. Nimanku way soo labisteen, waxay sugahayaan in wasiire laga dhigay sugahayaan.
wasiiradii
Ilaan iyadoo facshir uu yidhi wasiirahan yaa saddexdaan inaan u magacaabay, wasiiradan waa wasaaradahan waan soo kala sheegi doonaa buu yidhi mugta. Waa la wacay, way soo labisteen, way yimideen. Saddexdoodiiba waxaa loo diray xabsi, 3 sano oo xabsi ah ay soo dhamaysteen. Taleefanadoodan ku siin karaa.
Maxay xabsiga ku mutaysteen?
Xabsiga waxay ku mutaysteen inay qabiil Hawiye ay yihiin. Ninkii number 1 galay ee number 2 galay ee number 3 galay, xitaa kii Isaaq waa la raaciyey, wuxuu raacay magaca yuu ku dhintay.
Xabsiga ku raaca.
Xabsiga ku raacay. 3 sano oo xabsi ah yaa loo jaray, ay ku dhinteen. Yacni number 1 bayna galeen, magaca ay u dhiman hayaanna waa magaca Hawiyaha.
Aadaa umahadsantay, waa soo gabagabaynaynaa. Kaasina waxa uu ahay xildhibaan hore ku tirsanaa baarlamaanka deegaanka Soomaalida dalka Itoobiya, Mahad Mataan Cabdi, oo iyaga waramay dhibaatooyin ba'an oo dhinaca xuquuq la'aanta ah oo ka jira deegaanka Soomaalida. Barnaamijkeeni kulanka halkaas uu ka eegay. Barnaamijkan kiisa xigaanta kulmi doona, waxaan ku dhaafanaa sidaas nabadgelyo.